Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Uma dabaaldegayo goolashaan dhaliyo, waa shaqada ay waajib igu tahay inaan qabto. Yaad aragteen boostoole u dabaaldegaya marka uu dhiibo waraaqadii uu keenay? Sidaasi ayuu ku yimid hadalkii Super Mario Balotelli mar wax laga weydiiyey sirta u dabaaldegidda goolasha uu dhaliyo. Isagu waa laacibka Talyaaniga, kaasoo hadalladiisa dood badan iyo hadalhayn ka dhalatay in ka badan intii ay sameeyeen goolashiisa. Martideenna maanta waa Super Mario Balotelli oo aan ku kashifi doono noloshiisa gaarka, taasoo aan idinkugu soo bandhigi doono sidee bay ahayd nolosha yaraantiisa, sirta qoyskii caddaanka ee soo korsaday waqti waalidiintiisu ay nool yihiin, muxuu ugu qortay dhabarka fanaanadiisa magacaan ahayn midka waalidkii dhalay, dagaaladiisa iyo mawaaqiiftiisa yaab kale, iyo cunsuriyadii loo geystay. Intaa iyo ka badan waxaanu wadajir ugu daawan doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Super Mario Balotelli waxa uu ku dhashay magaalada Palermo ee waddanka Talyaaniga 12-kii bishii Agost 1990-kii. Waxa uu nasabsadaa laba waalid oo muhaajiriin Gaana ka soo jeeda. Markii uu dhashay waxaa la ogaaday in xanuun uu ka qabo dhanka mindhicirta, waana waxa ku qasbay inay qoysku aadaan magaalada warshadaha ee Brescia si uu uga helo aabbaha shaqo iyo nolol ka wanaagsan tii qoyska iyo carruurtiisa afarta ay ku haysteen deegaankiisa. Kadib markii lagu sameeyey qaliin, Super Mario duruufta qoyskiisa waxay noqotay mid adag, waana waxaa keenay in qoyska kaalmo ay weydiistaan xarumaha adeega bulshada. Ka hor inta uusan Super Mario gaarin sanadkiisii saddexaad ee carruurnimadiisa, waxaa la siiyey qoys Talyaaniya si ay u barbaariyaan muddo sanada, sababo awoodaysan u lahayn daboolidda baahidiisa waqti afar ay ku yihiin carruurtiisa, weliba mid xanuunsan yahay. Laakiin qoyska sanad keliya ma noqon ee waxa uu la joogay ilaa iyo maantadan la joogo. Waxa uu bedelay magaca qoyskiisa isagoo ku abtirsaday qoyska cusub ee caddaanka, waqti aysan si rasmiya ula wareegin ilaa iyo maantadan. Mario Balotelli waxa uu arkaa waalidiintiisa asalka inay ka tageen, laakiin hadda ay ku doonayaan inuu yahay xidig caana, balse waalidiintiisu waxay ku doodeen inay dooneen soo celintiisa, laakiin isagu ahaa midkii diiday. Inkastoo uu xanuunsanaa, Super Mario waxa uu doortay in kubadda cagta ay u noqoto ciyaar shaqadiisa oo caalami uu ku noqdo. Waxa uu caashaqay kubadda cagta, iyadoo u ahayd midda keliya uu ku neefsan karayay si caradiisa ugu degto iyo carruurnimadiisa dhibaatada badnayd. Waxa uu ku biray naadiga Lumezzane sanadkii 2000, isagoona isku dhaafay heerarka kala duwan ee kooxda ilaa laga soo gaaro kooxda koowaad waqti uu jiray keliya 15 sano. Bishii Julaay sanadkii 2006 toddobaad ayuu imtixaan kula qaatay daayarada naadiga Barcelona. Halkaasi ayuu ku bartay laacibiin da'diisa sida Thiago Alcantara, Marc Bartra iyo xidigo kale. Saddex kulan ayuu la ciyaaray daayarada, isagoo dhaliya sideed gool. Maamulka Barcelona waxay diyaar u ahaayeen inay la wareegaan laacibkan oo ay ku biiriyaan akademiyadda La Masia, laakiin wakiilkiisa ayaa sameeyey tallaabo lagu sheegay inay tahay ka badbadis markii uu sheegtay qiimo aad uga sarreeya, gaar ahaan da'diisa, waana waxaa keenay inuu burburo howlgalkii ugu biiri lahaa akademiyadda La Masia. Kulankiisii ugu horreeyay heerka koowaad ee horyaalka Talyaaniga wuxuu ka hortagay kooxda Padova. 2 sano kadib markii uu saaxada Talyaaniga ka soo muuqday, wuxuu amaha ugu biiray Inter Milan, isagoo halkaasi waayihiisa garoonka Giuseppe Meazza ka bilaabay. Waxa uu saxiixay Inter Milan waqti dambe 3 sano heshiisa. Sanadkii 2008-dii waxa uu noqday laacibkii ugu yaraa Inter Milan ee gool uga dhaliya koobka UEFA Champions League. Waa uu sii waday caawintiisa Inter Milan, isagoona sanadkii 2010 Nerazzurri kula guulaystay saddex koob, kuwaasoo kala ahaa Champions League, Coppa Italia iyo koobka horyaalka Serie A-da. Fadli ahaan isagoo dhaliyay 20 gool 59 kulan lagu daray abaalmarinta wiilka dahabiga, waxa uu noqday mid meesha ugu sarreeya ka istaagay jaraa'idka caalamka, halka si weyn ay u xiiseynayeen naadiyo waaweyn oo Yuruba. Waxa uu soo maray Super Mario nolol adag oo garoomada kubadda cagta, gaar ahaan isagoo aan ahayn laacib laasima nidaamka. Waa uu sii waday inuu ku dhaco mashaakilka sababa ku aadan caqliyadiisa. Sanadkii 2010-kii wuxuu ka soo muuqday barnaamij telefishin oo Talyaaniga isagoo xiran maaliyadda kooxda mucaaradka kuwa midii uu matalaya, waana AC Milan.
Wakhtigaasi waxaa ku kacay taageerayaasha Inter Milan, iyadoona si weyn ay u aflagaadeeyeen. Bandhigiisu waxa uu ahaa mid liitay bilihii xigay, waana waxaa keenay kicinta carada taageerayaasha Nerazzurri. Inkastoo uu lahaa mawhibad kubadeed oo cajiiba oo ka yeelaysa mid ka mida weeryahanada ugu fiican caalamka, laakiin tallaabooyinkiisa yaab kale uu ka sameeyey garoomada kubadda cagta ayaa saameyn weyn ku yeelatay waayihiisa. Tusaale, kusoo muuqashadiisa isagoo cabaya sigaar waqti la ogyahay cabidda sigaarka in mamnuuc ay ka tahay laacibiinta iyo ku adkaanshaha la tacaamulka tababarayaasha. Kadib toddobaadyo hadalla iyo xanjirtay, Inter Milan waxay go'aansatay Super Mario inay ka iibiyaan naadiga Manchester City bishii Augosto sanadkii 2010. Halkaasi wuxuu kula kulmay tababarihiisii hore Robert Mancini, kaasi uu ka yidhi: "Asluubtiisa ciyaareed waxay munaasib ku tahay horyaalka Ingiriiska. Maadaama uu yar yahay, wuxuu fursad u haystaa inuu horumar sameeyo. Isagu waa laacib xooggan oo cajiiba. Cushaaqda City way ku raaxaysan doonaan." 3 sano uu ku qaatay qalcadda Etihad Stadium kadib, bishii Janaayo sanadkii 2013-kii wuxuu u wareegay naadiga AC Milan, isagoo qalinka ugu dugay heshiis 4 sano ah. Fikradaasina waxaa la sheegaa inuu lahaa tababare Robert Mancini in Balotelli laga iibiyo naadiga Milan maslaxadda laacibka daraaddeed, isagoo weeryahanka ku sifeeyay sida canugiisa oo kale inuu yahay. Waxa uu ka yidhi: "Balotelli waxauu noqon doonaa mid ka mida laacibiinta ugu fiican caalamka." Markii uu la joogay hal xilciyaareedii barnaadiga AC Milan, wuxuu dib ugu laabtay horyaalka Ingiriiska, markana albaabka naadiga Liverpool sanadkii 2014-kii si u buuxiyo booska Luis Alberto Suarez, kaasoo ka aaday Barcelona, laakiin ma xaqiijin guulihii laga sugayay, isagoona mashaakilo kala kulmay halkaasi. Waxaa amaah lagu siiyey naadiga AC Milan muddo hal xilciyaareed sanadkii 2015-kii, kadibna wuxuu uga sii gudbay naadiga Nice heshiis xor ahaa. Heshiiskaasi waxa uu ahaa mid guulaystay. Laacibka bandhig qurux badan ayuu la sameeyey kooxda, halka guulo muhiima uu ku hogaamiyey. Wuxuu soo ceshtay xoogaa tayadiisa ka mid ah, isagoona natiijooyin wanaagsan ka soo hooyay garoomada. Kadibna wuxuu u wareegay naadiga Brescia oo hadda safkeeda uu ka tirsan yahay. Marka laga hadlayo xulkiisa, laacibka markii ugu horreysay waxaa looga yeeray inuu la ciyaaro xidigaha waaweyn ee xulka Ghana, kadib fariin kaga timid tababarihii dalka Gaana wakhtigaasi si uga qayb galo kulan saaxiibtinimo oo iga hortegayeen xulka Senegal, laakiin ma aqbalin dalabka, isagoo caddeeyay inuu ixtiraamayo Gaana, laakiin isagu Talyaani yahay, isla markaana uusan u ciyaareynin xul aan ahayn Talyaaniga. Waxa uu sheegay inuu matali doono xulka Talyaaniga marka looga yeero kadib. Intaasi kadib waxa uu noqday laacibkii ugu horreeyay ee madow ee u ciyaara xulka Azzurri. Tartankii Yuuraha ee koobkii qaramada qaaradda Yurub ee sanadkii 2012, intii xulka uu la ciyaaraya wuxuu muujiyey bandhig cajiiba, isagoona guulo ku hogaamiyey. Super Mario Balotelli wuxuu galay cilaaqado kala duwan oo xagga haweenka, sida gabdho fashionka sameeya, jilayaal iyo kuwo kale. Waxaase ugu muhiimsanayd gabadha lagu magacaabo Rafael Lavico, waqti uu la qaatay Super Mario intii u dhaxaysay sanadkii 2010-kii ilaa iyo 13-kii. Waxay u dhashay gabadhooda Pia bishii Sebtembar ee sanadkii 2012, halka cilaaqad kale oo socotay 2 sano uu la galay gabadha saaxiibtiisa Biljameeska ee Nagisha. Waxaa la sheegay in gabar kale u dhashay, halka mar dambe cilaaqad kale uu la galay gabar u dhalatay waddanka Switzerland oo lagu magacaabo Kiliya oo u dhashay wiilkiisa Leon bishii Sebtembar sanadkii 2017. Balotelli wuxuu aad u jecel yahay isticmaalka baraha bulshada, laakiin inta badan waxay dhexdhigaan dhibaatooyin badan. Markii uu laacib ka tirsan Liverpool ahaa, waxa uu soo dhigay sawir bartiisa Instagram-ka. Sawirka waxa uu ahaa qaab kartoon ah shakhsiyadda Super Mario. Waxa uu ku qoray: "Ahow sida Super Mario, isagu waa tubista Talyaaniga, waxa uu ku hadlaa Ingiriiska, waxa uu u egyahay sida Meksikaanka, wuxuu u boodaa sida madowga, lacagtana wuxuu u urursadaa sida Yahuudda." Si markaasi ula kulmo eedo ballaaran, islamarkaana lagu tuumo cunsuriyad. Waana waxa ugu dambayntii ka yimid xiriirka FA-da waddanka England oo ugu dambayn ciqaab ku soo rogtay. Baldegiisii goolkii labaad ee shabaqa Jarmalka semifinalkii tartankii Yuuraha sanadkii 2012 waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu caansanaa, kadib markii uu iska bixiyey fanaanadiisa uu bannaanka soo dhigay murqihiisa.
Mar la weydiiyey sirta dabaaldegiisa, waxauu ka yidhi: "Uma dabaaldegayo goolasheeda keliya, aniga waxaan qabsanayaa shaqadayda." Miyuu dabaaldegayaa marka boostoole bashqaduu geeyo? Markii uu joogay Balotelli Inter Milan, tababarihiisii hore ee Jose Mourinho ayaa waxa uu ka dalbaday inuu soo xaadiro 2da duhurnimo xafiiskiisa si uu ula hadlo, laakiin ma imaanin Super Mario ballantii si uu teleefonka uga waco Mourinho uu u ogaado sababta uu iman waayey. Waxa uu sheegay Balotelli inuu daawanayo tartanka Formula One, isagoona ku yidhi Mourinho: "Tartanka Talyaaniga hal mar ayaa lagu qabtaa sanadkii, laakiin adiga waxaan awoodaa in maalin kasta aan kula kulmo." Intii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, maalin maalmaha ka mid a ayuu ku caajisay tababarka. Waxa uu qaatay qaansada loogu talagalay tababarka toogashada ama kuwa liifka loo isticmaalo, isagoo ku dhuftay qaar ka mid a xidigaha kooxda Manchester City intii tababarka lagu guda jiray, si uu sabab ugu noqdo dhaawaca in ka badan hal xidig. Mar waxaa dhacday intii uu ku guda jiray tababarka iskululaynta mid ka mid a kulamada Manchester City inuu gashan kari waayey fanaanada tababarka in ka badan hal daqiiqo, ilaa ay uga timaado mid ka mid a shaqaalaha oo ay ku caawisay ugu dambayn ugelintiisa. Wiilka caqliga carruurta leh ficil ahaan waa kelmad ku dabaqmaysa Super Mario, inkastoo uu leeyahay awood jiraaneeda xoogan. Waxa uu soo qaatay waxyaabaha lagu ciyaaro ee holcaya ee dabaaldegyada lagu sameeyo, isagoo gurigiisa keensaday intii lagu guda jiray dabaaldegga dhalashadiisa. Markii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, wuxuu ku dhex holciyey bartamaha musqushiisa, waana waxa keenay in guriga dab uu ka kaco, dalbaday dabdamiska inay soo farageliyaan. Ka horyuurihii sanadkii 2012 waxaa la weydiiyey Balotelli sida uu la tacaamulayo qayladhaanta cunsuriyadda. Waxa uu uga jawaabay: "Ma aqbali doono taasi marna. Moos qofkii ugu soo tuuro waddadayda waan dili doonaa, xabsiga ayaana geli doonaa." Weeryahanka Talyaaniga ayaa ka soo horjeestay amarka macalinkiisa iyo ninka isku waddanka yine Robert Mancini intii lagu guda jiray ciyaartii kooxda Manchester City iyo Los Angeles Galaxy ee dalka Maraykanka sanadkii 2011. Bixitaankiisii waxauu la murmay macalinka, isagoona ku sigtay inuu u gacan qaado tababaraha. Xiriirka labada dhinac ayaa waxauu noqday mid aad u xun, islamarkaana cilaaqadoodu waxay ahayd mid mugdi sii galaysay. Isla waqtigaasi waxaa la xusuusan yahay in gacmaha ay isula tageen tababare Mancini intii lagu guda jiray mid ka mid a tababarada naadiga Manchester City. Xidiga reer Talyaani balse asal ahaan ka soo jeeda wadanka Ghana waa xidig in badan la kulmay faquuq. Bilowgii waxay ahayd soo daadashada ilmadiisa markii la bedelayay kulankii ay ka hortegayeen naadiga Napoli waqtigii uu joogay naadiga AC Milan xilciyaareedkii 2013-14, markii cunsuriyeen ay ku sameeyeen qaar ka mid a taageerayaashii fadhiyay tribuunka San Paulo. Isla sanadkaasi ayuu mar kale la kulmay ficil noocaasi ah markii uu la tababaranayay xulka Azzurri ee Talyaaniga uu u diyaargaroobaya mondiyaalkii dunida 2014. Wiil dhalinyaraha ayaa bannaanka tababarka ka daawanaya, waxaana Balotelli uu ku yidhi hadala "Zinji lacnadan." Markii uu tegay sanadkii 2016 naadiga Nice, waxaa loo geystay mowqif la mid a laba xil ciyaareed oo isxigxigay ka hor inta uusan ku hor dhibaatoon ciyaar saaxiibtinimo oo Azzurri ay kaga hortagayeen xulka Sacuudiga. Mid ka mid a taageerayaasha xulka Talyaaniga kaasoo boor uu ku soo qortay erayo micnahooda ay ahaayeen: "Hogaamiyaha xulka waa inuu leeyahay dhiigga Talyaaniga." Taasina waxay timid markii Mancini uu u sharaxay Super Mario inuu noqdo hogaamiyaha xulka qaranka waddanka Talyaaniga. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin.